Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 16-ka Nofembar sannadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dhegaysiga dacwado kala duwan oo Kismaayo, Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo ka socda. Soomaalidu intaa way isdilaysaa, maxkamadahana xukunno dil ah ayay fulinayaan, welina waa la kala badbaadi la'yahay. Oday Gaalkacyo jooga oo dowladda ka dalbaday inuu caddaalad u helo wiilkiisa oo horay loo dilay.
Waxaan saakay meesha u taaganahay oo codsi u ahay, anigoo ah aabbihii Cadnaan Cali Salaad, ninkii dilay oo xukunka islaamiga iigu dhacay, inaan helo fulintiisii.
Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Khilaafka Puntland halkiisa ayuu taagan yahay, mucaaradkana waxay eedaynayaan Madaxweyne Siciid Deni.
Madaxweynaha hadda joogay waxa uu u socdaa muddo kororsi oo aan geed lagu soo gaban, taas oo uu kaga baaqsanayo doorasho heshiis lagu wada yahay.
Maxkamadaha Muqdisho ka socda qaarkood waxay dhegaysanayaan dacwooyin la yaab leh. Waxaa ka mid ah mid loo haysto xaasas la sheegay inay qabaan rag Shabaabka ka tirsan.
Shabaab intuu kaa soo galade?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ah, inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysan waya ay dhahiye.
Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo Qaramada Midoobayna qaraar cusub ay ka soo saartay halkaasi. Yuusuf Madaale wuxuu sheegayaa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadire, in meel cidla ah lagu haysto oo eedaha loo jeedinaya qaarkooda uusan wax shaqo ah ku lahayn. Wahagaag, aan ku bilaabee, Soomaali badan ayaa isdilaysa, maxkamaduhuna qofkii qof dila xukun dila ayay ku fulinayaan, balse weli dilkii ma uusan istaagin. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo, dacwad dhegaysi ah oo la xidhiir dil la geystay iyo sidii ay maanta u dhacday.
Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibaad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn ba naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adiga maaragtay moo dhacay dunida moo ka dhacaysa yah. Qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha, Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay. Ismaaciil nin saaxiibkay waaye, maanaa u qoor intaan dila, naftaan u dhacaysay sumada garan. Markastoo isku imaan jirnay, 1001 waxaylna waan qaybsan jirnay.
Halkan waxaan kusoo gebagabaynaynaa kiiska uu ku eedeysan yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad ina Isniine Maxamed Shuuriye, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay in uu dil ulakaca u geystay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, da'diisu tahay 34 sano jir, ina Sangaabo Xuseen. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu ka codsanayaa in ay ku xukunto eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey, eeddaasoo ah dil ulakaca si waafaqsan qodobka 434 iyo aayadda tirsigeedu yahay 179. Eedeysanahani inuu dil ku ahaa ulakac, wax kale oo shuuba camdi ah iyo wax kaloo shaki ah midna inuusan ku jirin. Markaan baadhis dheeraada samaynay, waxaa noo soo baxday kiiskaasi inuu ahaa dil ulakaca. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ay raacdo eedda xeer ilaalinta ee eeddu ay tahay dil ulakaca.
Dilka Kismaayo ka dhacay Kasokow, Gaalkacyo aabbe wiilkiisa horey loo dilay ayaa dowladda ka codsanaya in xukunkii lagu riday qofkii wiilkiisa dilay la fuliyo. Aabbahan oo meel cidla ah fadhiya ayaa farriintan soo diray.
Waxaan saakay meesha u taaganahay oo codsi u ahay, anigoo ah aabbihii Cadnaan Cali Salaad, ninkii dilay oo xukunka islaamiga iigu dhacay, inaan helo fulintiisii. Mar labaad waxaan codsanayaa madaxweynaha Galmudug, haddii awooddiisu dhan tahay, inaan helo fulintii inuu isiiyo, hadduuse awooddiisa lahaynna uu federaal ii gudbiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida xeraalyaha Kayse iyo guddoomiyaha Cabdulaahi Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka Macalin Jucjuc.
Ayaa xukunkan goobjooga ka ahaa ridana shuuta ayay u gudbiyeen. Waxaan codsi u ahay saakay inaan helo xaquuqdii aan lahaa oo cadaalad aan helo. Dad baa waxay ka shaqaynayaan inaan salligayga naar ka dhigo oo dad kale oo aan waxayga qabin inaan ku beddesho ayaa dad igu riixayaa. Waxaan codsanayaa inaan helo xaquuqda cadaaladda inaan helo.
Maxkamadaha socda Gaalkacyo iyo Kismaayo oo keliya ma ahan. Muqdisho maanta laba dacwadood ayaa dhegaysigooda la maqlay. Aan ku bilaabo dacwad la yaab leh oo ku saabsan gabdho la sheegay inay xaasas u yihiin rag Shabaab ka tirsan oo maanta maxkamadda la soo horjoojiyey.
Shabaab intuu kaa soo galade?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysanooya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha rambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayen ma ogi ani, soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo Shabaab ah. Buureylaa ka imaada. Jawlaan u socday.
Markaan u imaado eedeysanaha koowaad Muxyidiin ah, waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaala wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxyidiin uu isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweeney ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayaga qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka. Shuruuca laga soo saaray argagixisada waxaa ka mid ah in haddii aad og tahay xubin ka tirsan qoyskaaga ee ka tirsan tahay Al-Shabaab inaad soo sheegto, haddii aad qarisana ay tahay dembi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in aan marnaba aanay cudurdaar noqon karin aqoon darada sharciga, aysan kuma marsiyoon karin annaga sharciga aqoon umaanu lahayn, haddii aanu xogtaan qarinno ciqaab baa la kulmaysaan, maanu filanayn, ma aha noqonayso cudurdaar. Taasna waxaa caddaynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xagga musuqmaasuqa iyo eedaha loo jeedinayo saraakiil eedaysanayaal ah ayaa iyadana maanta la dhegaystay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sida uu dhigayo qodobka 32 ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci namber 3 ee soo baxay 8-da bishii saddexaad 2023, wuxuu qodobkaasi dhigayaa in xubin ka tirsan hay-adda ama la shaqaysa marka ay gasho faldembiyeed lagu xakumayo xeerka ciqaabta ciidamada, waxaana lala tiigsanayaa maxkamadda ciidamada, galdacwadeedkiisa iyo dacwad qaadistiisuna waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Qodobkaas waxaa lala akhrinayaa qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga dhegaysanaysaan. Duleedka magaalada Berbera shil ka dhacay ayaa saddex qof ay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkan maanta waxaa la geeyey meydkooda isbitaalka magaalada Berbera. Haddaba shilkan siduu u dhacay?
Uga tiiraanyansannahay oo aanu tacsiyadeynaynaa saddexaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray.
Xaliye oo bulshada reer Berbera aada wada taqaano, Ilahay subxana watacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana watacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qofoo la jecel yaho reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala naxariistii janno siiyo.
Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmahanba lagu eedaynayey fatahaadaha dhacay iyo inaan wax badan laga qabanin jidadka xirmay ayaa maanta hadlay. Yuusuf Madaale wuu isdifaaco oo wuxuu yidhi eedaha qaarkood shaqo kuma lihi.
Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadkii la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah, jidadka aan dhisnay oo aan furnay oo xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh waxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidoodii ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka.
Puntland khilaafka doorashooyinka halkiisa ayuu taagan yahay. Ilaa hadda ma jirto cid hubta nooca doorasho iyo xilliga ay dhacaysaba. Mucaaradka iyo xukuumadduna way kala fog yihiin. Rag ka tirsan mucaaradka Puntland ayaa Madaxweyne Siciid Deni eedahan u jeedinaya.
Waxaan codkayga iyo taageero buuxda horta la garab taaganaya marka hore dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Puntland ee ka shaqaynaya samaha iyo xasiloonnida Puntland si ay u qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo nabdoon laguna wada qanacsan yahay. Waxaan madaxweynaha Puntland u soo jeedinayaa in uu yimaado miiska wada hadalka, joojiyo hub uruursiga oo uu isku dayayo inuu talada keligii ku maroorsado. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee Puntland ee mucaaradka iyo xukuumadduba in aynu dhammaantayadu shacabka loo turo oo aan horseed loo noqon dhaawacyo kale oo Puntland soo gaara, wadajirka looga shaqe Puntland soo gaara, wadajirna looga shaqeeyo amniga guud oo ay ugu horeyso caasimadda Garowe amnigeeda.
Waa hagaag. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay qaraar ku saabsan Gaza, iyadoo weli magaalada Gaza duqayn dhul iyo cir ahba ay Israa'iil ka wado. Shamis Xaaji Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay waxa ay yeesheen kulan deg deg ah, kaasoo looga arrinsanayo arrimaha ka taagan Gaza. Waxaa shalay oo Arbaco ahayd kulanka lagu soo bandhigay qodobo door ah, kaasoo markaasi lagu gorfeeyey. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo la jeediyey. Waxaa baaqyadaasi iyo qaraaradii lasoo saarayba u codeeyey 12 xubnood, halka ay ka gaabsadeen saddex kale, kuwaasoo kale ahaa dalalka Ruushka, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo iyagu ka gaabsaday in ay markaasi codkooda dhiibtaan, waana ay ka aamuseen. Qodobada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in si shuruud la-aan ah loo sii daayo lahaystayaasha ay haystaan ururka Xamaas iyo ururada kale, sida qodobada qaraarka ku xusnaa. Sidoo kale waxa ay codsadeen in markaasi marin loo helo dadka ku dhibaataysan gudaha Gaza si gargaar loo gaarsiiyo. Waxaa xusid mudnayd intii kulanku uu socday iyo qodobadii kasoo baxayba inaana lagu soo hadal qaadin weerarkii 7dii Oktoobar ay ku xasuuqmeen dadka rayidka ah ee u badnaa caruurta iyo sidoo kale haweenka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa ka taagan Gaza, ayaa waxay muran gelinayaan sideebay Xamaas u aqbali doonaan baaqyada ah iyo sidoo kale qaraarada ay soo saartay Qaramada Midoobay, marba haddii ay waxba kama jiraan kasoo qaaday xasuuqii 7dii Oktoobar ka dhacay magaalada Gaza.
Mahadsanid Shamis. Daqiiqadii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, jimco wanaagsan.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha. Withdraw money, la bixidda lacagaha. Airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka. E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga. Loans and savings, amaahda iyo kaydka. E-Pesa Global, xawilaadaha. E-Pesa Mastercard, Virtual Mastercard. Banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.